بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Marka hore kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan ugu talagalnay inaan dhowr qodob oo ku saabsan Akademiyadda Alnahda oo maanta aan joogno. Halkan waa stuudiyaheeda akademiyadda. Waxaa ila joogo guddoomiyaha Akademiyadda Alnahda, Sheekh Ciise Cali Sheekh Axmed, oo aan maanta wax badanoo ku saabsan akademiyadda, ahmiyadda loo aas-aasay, intaan la aasaasay ka hor wixii laga fikiray, iyo sidoo kale mawaadiic fara badan oo halkan aan lagu soo koobi karin oo aan ugu talagalnay inaan intaan ka gaarna maanta inaan sheekha weydiino. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa Sheekh Ciise Cali Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha Akademiyadda Alnahda Leadership Training. Sheekh Ciise, soo dhawow. Marka hore su-aasha koowaad aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, mawduuceenan toos yani sii galayna, maxaa idinku dhaliyey inaad akademiyadan ama hay-addan Alnahda aada asaastaan marka hore?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Walaal Ismaaciil, waa mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran. Waxyaalo badan ayaa nagu dhaliyey akademiyadan in la asaaso, laakiin asaasitaankeeda waxaa qayb ka qaatay inaan sameynay cilmi baaris inaan sameynay research waxaa la yidhaahdo ama albaxth alcilmi ee ku saabsan maantay mushkiladda ummadda Soomaaliyeed haysata. Marka taas ayay horta kow ay ka dhalatay. Marka waxaan ka qornay buug aan ka qornay, weli si fiican looma daabicin oo lama faafin, oo faafinta rasmiga weli ma uusan gelin. Buuggaas waxaa la yidhahdaa Alkhulaasa fi Alazma Asoomaaliya. Alkhulaasa fi Alazma Asoomaaliya, in lasoo koobo mushkiladda Soomaaliya haysata ama dhibaatooyinka Soomaaliya. Swedishka waxaa lagu yidhahdaa på svenska sammanfattning den somaliska krisen aa la yidhahdaa, Swedishka saasaa lagu yidhaahdaa. Marka taasaa horta nagu dhalisay inaan waxyaala noo soo baxay inaan wax ku cabirno. Ee akademiyadu iskama imaanin oo meel firaaqa ama meel bannaan ama intaa la seexday la iska soo kacay laguma fikirin habeen iyo maalin toona. Marka taasaa horta keentay. Marka barnaamijka maadaama aan rabno inaan dadweynaha aan wax fahamsiino, oo ilaa hadda akademiyadu waxay dhisan tahay 2 sano ay kusii dhowdahay, laakiin mashruucu intaas waa ka horeeyey. Akademiyadan iyo waxyaalaha ay u baahan tahay intaas waa ka horeeyey. Marka dadweynahana daawanaya iyo dadka nagu xiran intaba waxaan ka codsanayaa inay horta si fiican u dhegeystaan oo si fiican ay u dhuuxaan barnaamijkan, oo ay weliba ay ku tixnaadaan oo ay ku xiraadaan. Annagoo halkudhig mar walba uu noo yahay barnaamijkan markaan wadno aayaddii Qur-aanka ahayd "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin", oo laysu dardaarmo taqwada Ilaahay iyo runta in la sheego. Barnaamij markaad samaynayso waa inaad runta ka sheegto. Barnaamijku ma ahan barnaamij iidhaha, ma ahan barnaamij oo la iska sameeyey ma ahan. Waxaa la rabaa dadka waxgaradka ah oo dheergaradka ah oo barofesoorada ah, dadka culamaa udiinka ah, dadka taariikhda Soomaaliya yaqaana, dadka unaxaya wadanka inay si fiican u dhegeystaan la doonayaa. Marka mar walba qofka wax dhahaya oo kelmad soo jeedinaya waa inuu runta ka sheego, oo maca saadiqiin, wakunuu maca saadiqiin, dadka runta sheegaya la jooga oo micigooda noqda. Runta haddii aan wax laga sheegin waxaa waaye dee beenu raad ma laha la yidhi, beenu raad ma laha la yidhi. Marka taasaa horta nagu keentay inaan horta buuggaas, ma arkaysaa, aan horta qorno, researchgaas aan sameyno.
Buuggan waxyaabaha ku jira oo akademiyadda yacni laga qoray, intaan u gudagelin ka hor, maxaa ku daraasiiseen mushkiladaha yacni Soomaaliya haysata sida buuggan yacni u qoran?
Sida buugga ku qoran, mushkilada Soomaaliya jawaanib dhinacyo fara badan aa laga eegay. Marka buugga marka aad fiiriso, Alkhulaasa fi Lazma Asoomaaliya ayaa la yihahdaa buugga, sidaas buu u yaalaa haddii la yiraahdo oo kaamirada way qabanaysaa. Marka buugga horta waxaan ku bilownay Muqadimo ahaan waxaan horta uga dhignay barnaamij hadda aan maantaba la joogo oo 1da Luuliya ah.
Waa gartay.
Oo 2026 bishii Juulaay 1deeda ayaan joognaa. Barnaamijka buugganna waxaan qornay 2 sano ka hor ayaan qornay.
Si fiican.
Marka maantay waa nasiib wanaag ayuu noogu soo aaday.
Aaday.
Waa isku soo aaday.
Labadii dhacdo.
Labada dhacda isku soo aaday, maalintii xorriyadda Soomaaliyeed weeye. Marka buuggu wuxuu qeybta koowaad oo muqadimo ahaan ama hordhac ahaan uga hadlayaa waxaa la yidhahda xubul wadan.
Xubul wadan.
Qofku inuu wadankiisa horta jeclaado, wadankiisana inuu u shaqeeyo. Taas ayaana horta ayaan rabaa waxay horta inaan ka iraahdo oo maanta maadaama ay kusoo beegantay. إن حبنا لوطننا الصومالي وتمنينا له الخير والبركة والسعادة والأمن والاستقرار وسعينا لحريته وكرامته ونهضته ليس بدعة ولا تعصبا لإقليم دون إقليم أو قبيلة أو فئة معينة، وإنما هو من أصول الفطرة السليمة الإنسانية. Buug horta carabiga ku qoran yahay. Anigu maadaama aan dadka carabiga wax ku bartay aan kamid ahay, marka dad badan ayaa si fiican u fahmaya luqadaas. Marka laakiin yara wax yaraan dulmaraya ujeedadaas: inaan waddankeena aan jeclaano una shaqayno oo aan ka shaqayno weliba inuu waddanku nabad noqdo oo barwaaqo noqdo oo horumar gaaro oo waddan xasilan oo degan uu noqdo, xasilan oo degan sida wadamada qaar, sida wadamadan adduunka oo kaleeto, hadday tahay Sacuudi, hadday tahay, hadday Qatar tahay, hadday Kuwait tahay. Inkastoo waxyaala un la sheeg sheego, adduunkan mashaakishu kama dhammaato, oo Turki markaad fiiriso, markaad Malaysia fiiriso, markaad wadamadii aan soo booqanayo Scandinavianka sida Sweden oo kaleeto, inuu wadankeena wadan xasilan uu noqdo horta waan u rajaynaynaa, waana jecelnahay. Waxaana nafaraysaa akhlaaqdayna nafaraysaa, diintaynaana nafaraysaa. Marka waxaan xasuustaa runtii marka aan 16 jirka aan ahaa, 16 jirka marka aan ahaa ayaan iskuulkii acdaadiga Sheekh Suufi waxaan ku qaadanay qasiidadan oo ah: ولي وطن آليت ألا أبيعه وألا أرى غيري له الدهر مالكا، عهدت به شرخ الشباب منعما كنعمة قوم أصبحوا في ظلالك، وحبب أوطان الرجال إليهم مآرب قضاها الشباب هنالك.
Cajiib.
Oo qofku inuu mar walba wadankiisii uu xasuusanayo. Marka wadanka horta loolama jeedo ciidda iyo dhismaha iyo juqraafi ahaan loolama jeedo, waa dadka jooga waayaan. Horta saas horta in la ogaado waayo. Dadkaad jeclaanay mooye, ciiddaani waa dhimanaysaa waana lagugu duugayaa, laakiin dadka jooga, deriskii, meelihii waa inaad soo xasuusta. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Maka ayuu kasoo hijrooday, maadaama hadda Muxaramna hataa aan ku jirno, ma arkaysa, bishii Muxaram oo hijrada oo sanadka cusbaa hataa aan ku jirno. Marka hijradiisa marka la fiiriyo, nabigu calayhi salaatu wasalaam magaaladii Maka uu ka hijroonayay gadaal ayuu usii eegayay markuu ka baxay, ma garat, isigoo jecel oo sheegaya oo dhahayo, ma arkaysaa, Kaama tageen.
Kaama tagtayn. Laakiin waa iyagaa saaray.
Waa laga kaa saaray isigoo dhahaya ayuu ka baxay.
Axsan.
Wuu hijrooday, Madiina tegey, soo ma? Madiina markuu tegey, nabigeena calayhi salaatu salaam mar kasta uu ka baxo magaalada Madiina oo haddana kusoo laabanayo, wuu soo ordi jiray, wuu soo ordi jiray. Markaasuu ducay jiray, uu dhihi jiray: "Ilaahayow, Madiinana jeclaysii sida aad Maka noo jeclaysiisay iyo kasii daran weliba." Marka qof waliba oo wadan jooga wadankiisa waa inuu saa u jeclaado. Weliba dadkii hore Carabta ah waxay ahaayeen marka ay safar aadayaan, markay safar ay aadayaan waxay ka baqi jireen meeshaas marka ay tagaan in hargab ku dhaco, oo waxaa la yidhaha daltabyo wax la yidhaha jira, oo dalkiisa hore inuusan tabin. Marka dalka uu ka tegayo ayuu wuxuu ka qaadan jiray ciid ayuu ka qaadan jiray. Meesha cusub uu tago ayuu ciiddaas, ma arkaysaa, ayuu biyaha ku darsanayaa.
Wuu cabi jiray.
Markaasuu cabaya.
Lianna
Lianna waxaa waye waddankiisa uu soo xasuusanaa mar walba.
Cajiib.
Waddankan cusub uu yimid ma dareemayo markaas, jiradiisana ma ku dhacayso. Meesha xadiidka Bukhaarina waa jiraayo, xadiid waxaa jira nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo qofku markuu jirado waa la wardi saaraa, waa Qur-aan baa lagu akhriyaa, soo maha? Marka mid ka mida waxaa waaye: turbatu ardina biriiqi bacdina liyushfa saqiimuna.
Waa gartay.
Ciidda ayaad saa ayaad farta u gelinaysaa qofka jirana, saa baad ugu taabanaysaa. Markaas biidni rabbina liyushfa saqiimuna waa markaas wuu caafimaadaya marka. Marka turbatul ardi, turbatul wadan waxay leedahay maziye gaaray leedahay.
Xayawaanku magacyo kale leeyihin, laakiin hadda ma geli karno meelaha ay degaan iyo sida ay shimbiraha ahaato, ha ahaato libaax ha ahaato, haddii ha ahaato shabeelka ha ahaato, magacyo badanay wadamada Carabta ay ku leeyihiin meelaha ay degaan. Marka wadanka la degayo waa wadanka bini aadamka uu degaa, wadan la yidhahdaa. Magacyo kale ay leedahay marka xayawaanka uu dego. Marka taasna marka maanta waxaan usoo qaatay maadaama 1da Luulyo la joogo inaan ku xasuusano xorriyaddii iyo maarkaysa dadkii usoo halgamay, inaan anukuna marka halgamayaashii aan ka mid noqono. Waa mahadsan tahay.
Waay, wadan jacaylka marka laga hadlayo, Sheekh Ciise, qaar la ku siiyo meel fiican aad taabatay. Wadaniyadda maxaa la lahaa wadaniyadda horta? Hal wadaniya.
Wadaniyaddu waa qofka oo horta wadankiisa horta jeclaada, wax kale horta ma aha. Wadaniyaddu marka ma aha sheegsheegasho, ma aha. Ma loo dhashaa wadani mase waa la iska dhigi karaa wadani?
Saas ayaad orahdii.
Haye, waa loo dhashaay, sideeba la iskaga dhigi karaa Wadani waa loo dhashaa markii.
wadani? Wadani.
Waa loo dhashaa, waa loo dhashaa, la iskama dhigi karo.
Waayahay. Waayahay sheekh, Allah ku barakeeye. Weli waxaan dhexda ka jirnaa barnaamijkeenii. Aan maanta waxaan joognaa xafiiskii cusbaa ee stuudiyihii Alnahda. Sheekha khayr Allah siiye, mawduuc wuu ballaaran yahay, laakiin waan soo koobaynaa. Waxaan ugu talagalay inaan xalaqaad badan ka dhigno. Tan xalaqadii koowaad waaye, ilaa iyo dhowr xalaqana yacni way xigi doonaan. Waxaan rabaa inaan su-aal muhiim ah ayaan ku weydiiyey Sheekh Ciise, adoo mahadsan. Yacni mushkiladda aad sheegtay ilaa iyo xagee gaartay mushkiladaasi, anagoo buug yacni ku dabaqayno?
Aad iyo aad. Buugga iyadoo lagu dabaqayo, buugga sida uu sheegayo, buugga horta wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo 10 qaybood ayuu mushkiladda Soomaaliya u qaybinaa. Laakiin mushkila markay waddanka ka dhacaysay, anigu 20 jir iyan ahaa meelahaas, ma garatay, oo dugsi sare dhameeyey ayaan ahaa 91-kii, ma garatay. Marka mushkila alazma la yihahda, alazma asoomaaliya. Marka intaana taa u gelin, marka alazma inaan qeexno ayaan ku qasbannaha. Azma waa mushkila, waa crisis, waa crisis wadan ama Ciraaqay ka dhici kartaa ama Afghanistan ka dhici kartaa ama ay wadan adduunka oo dhibaatka, Suudaan oo kaleeto, Etoobiya ka dhici kartaa, meelay ka dhici kartaa. Marka waxaa la yihahdaa mushkila, waxaa la yihahdaa taxawul min awdaacin mustaqira ilaa awdaacin gayri mustaqira التي تهدد كيان البلاد ونظامه السياسي والأمني واستقلاله وتعرض السلم العالمي للخطر، وكانت الأطراف غير قادرين على احتوائه. Waa isbeddel waddan ku dhaca xaaladii deganeed oo dowladnimada, kala dambeynta, horumarkii oo hal mar istaaga, hal mar oo uu dhaqaaqi waayo, ma arkaysaa? Taas oo haddana wadankii nidaamkiisii siyaasiga ahaa iyo nabadgelyadiisii iyo xorriyadiisii macnaha khatar gelisa, ilaa ay taas ay u gudubto adduunyada kale, ay u gudubto ama wadamada deriska ay u gudubto. Taasaa la yidhahdaa. Waana halbeeg caalamiya barnaamijkaas aan kuu sheegayo, ma aha keliya Soomaaliya keliya ma aha, ma arkaysaa? Dadka joogana ay awood u heli waayaan inay soo afjaraan, ay kari waayaan. Marka mudda ay ahayd in la kari waayo in Soomaaliya wax loo qabto ama ayagu ay wax qabato. Wadamada deriska ayaa isku dayay Soomaaliya inay soo galaan, wadamo kaloo caalamiya, UN-k aa soo galay, muxuu ah, Maraykana soo galay, wadamo waa la iska soo gala halkan. Waan goobjoogaan u wada ahayn. Marka khatar ayaa wadankii galay, laakiin alxamdulilah rabbi alcaalamiin, hadda xaaladdu waa noo degan tahay. Waa kana halkan aan ku shaahayno, wax ku qabsanayno, ma arkaysa, diyaaradii noo shaqaynayaan, ma arkaysaa, dekadii noo shaqaynayso, oo ma arkaysaa, culays waa iska jiraa, laakiin alxamdulilah xaaladdu intaan waddan internet leh, biyo leh, noloshiisu ay fiican tahay ayaan hadda joognaa, ma arkaysa, oo dadkii kusoo laabanayaan, oo anugu aan kamid ahay dadkii kusoo laabtay oo qurba joogta ahay kusoo laabtay. Oo shal halkan waxaan ku qaabilnay, ma arkaysaa, rag oo cajiib leh oo dhalinyaradii ama odayaashii ka shaqaynayay, muxuu ahaa, Sweden oo wax ka qabanayay. Qaar kamid ah shalay aan kusoo dhaweynay halkaan oo shaaha iyo maarka Sweden, ha, Qurba joogtoodii qayb kamid ah ayaa halkaan aan ku qaabilnay oo noogu yimideen oo noo marxabeeyeen oo noo hambalyeeyeen oo wax qabadka aan qabanayno oo ku qanacsan oo aad iyo aad ugu faraxsan.
Qurba joogtoodii. Sheekh, asaga mar buu waddanka ka tagay maa Sheekh Ciise oo yacni uu xagga aaday?
Haa, waan baxay, ma arkaysaa, xilligii maxaakimta kadib ayaan 2006-dii ayaan baxay, 2007-dii ilaa halkaasaan tegey, Sweden aan tegey.
2006.
15 sano kadib waa soo laabtay, waa kaa haddana howlahan.
Goorma dib u soo laabtay waddanka hadda?
Adiga xilligii koronaha ayaan dib usoo laabtay, 2001, 2021, 2022 meelahaas aan soo laabtay.
Waayahay, qaybtan halkaas ayaan kusoo xiraynaa. Waxaa jiri doonta qaybo kale oo aan ugu talagalnay in aan yani ku faahfaahino barnaamijka Akademiyadda Alnahda Leadership Training. Guddoomiyihii ayaa maanta yani idinla jooga, waa qayb ka mid ah waaye barnaamijka akademiyadda. Isagoo faahfaahsanna waxaan yani idinku soo gudbi doonaa muuqaalada xiga. Intaas ayaan kusoo meeraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.